Cusub ee xiriirka kubadda cagta, xubnaha kale, guddiga doorashooyinka, haweenka, kongareeska, wariyaasha, dhammaan marti sharafta qeybaheeda kala duwan, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaa sharaf gaar ii ah inaan maanta kasoo qayb galo doorashada maanta ee ka dhacaysa meeshan, anigoo ku hadlayo magaca wasiirada saaxiibadeeda oo kale ah Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle. Waxaan rabnaa inaan si wada jir ugu hambalyeeno saaxiibkeena Gudoomiye Cali Shiine. Waxaan leenahay adiga iyo tiimkaaga hambalyo, soo dhawaada, waa soo dhaweyneynaa. Run ahaantii waxaan haddaan ka hadlo doorashadan, waxay soo martay marxalado kala duwan, waana Ilaahay mahadiis maanta inay taagan tahay meesha ugu wanaagsaneed oo ah inay doorashada si hufan oo qurux badan oo process loo maray u dhacdo. Si guud aan usoo wada dhaweynayna, inkastoo doorashadu xubnaha guddiyada labada qayb aan arkayay oo guddiga kongareeska iyo guddiga kala doorashooyinka ee haweenka ku yaraayeen. Waxaan leenahay Gudoomiye Cali Shiine insha Allahu tacaala 4ta sano soo socota inuu haweenka ku badin doono guddiyada si ay ugu qayb qaataan. Haweenku waa lafdabarka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u duceyno saaxiibkeena, Ilaahay isna hala garab galo, wax qurux badanna hala imaado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.